Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale oo cusub, insha Allah. Ugu horeyn, asxaabteeda qaaliga eh, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo daawashadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ducooyinka aa mar walba iisoo qortaan. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mar walbana insha Allah ma ka daalayo inaan idiin mahadceliyo. Meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, Ilaaha idin sharfo. Waxaa ku socda waa dhiirigelintiina wallaahi. Asxaabteeda, haddaad tahay qof maanta channelka ugu horeyso oo noogu cusub, waxaan ku leenahay noogu soo biir, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe saar, meesha gaduudan taawo, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo oo cusub insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee channelka waxaa kusoo kordhiyay insha Allah cashir walbo baxaayo waxaa shout out ugu sameyn doonaa hal qof ama soo dhaweyn ama dhiirigelin ugu sameyn doonaa hal qof. Qofkaas ha ahaado qof iga soo codsaday ama qof ani aa u gartay. Insha Allah qof walba aa u gartay inuu dadaalayo ama wax qurux badan soo bandhigayana, waxaa idin leeyahay booqda si ay dhiirigelin ugu noqoto. Caawa waxaa idin wadaa ama maanta walaashay Marwa Star Cooking, channelkeeda sidaan u qoran yahay. Please, anagaa Soomaali isle eh, abaayo hala booqdo, hala dhiirigeliyo, subscribe haloo saara insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar kale. Waxaa meeshaan ku haysanaa alaab cusub, haddii ahaan lahayd alaabtii Bilan Beauty oo mar kale idin imaatay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Horena dad badan oo u isticmaalay. Sidoo kale meeshaan waxaa yaalo hadiyadii aa ku guuleystay tartankii aa ka qayb galayay ee ahaa cooking challenge-ga cashada ee inoo qabatay walaasheen Hooyo Macaan. Waatanaa hadiyadii Hooyo Macaan, way isoo gaartay. Waxaan leeyahay abaay Ogaaso, aada u mahadsan tahay, shukran abaalmarintaadii aa igu guddoonsiisay tartankii aan ku galay kaalinta koowaad. Waa tanaa, way ii imaatay, waan kaa guddoomiyey. Intaan oo dhan maxaa wato mashiinka dhowr nooc oo kale wataa, kii yaraa iyo kii dheeraa. Mashiinka waa labadii nooc ee shiidayay waxyaabaha qalalan iyo waxyaabaha qoyan. Waa kana matoorka yaraa loo isticmaalayay. Dabcan channelka Hooyo Macaan waa ka wada aragteen Magic Bullet. Waa mashiinkii ee hadiyad ahaantii ii guddoonsiisay, channelkeedana way soo dhigtay. Anna waxaa rabaa asxaabteydii inaan la wadaago inay alaabta isoo gaartay. Afartan koob iyadaa wadato. Sidoo kale blenderkii weynaa isagana waa kanaa, oo marna juuska cabitaan ahaan ugu shiidanaysa, marna qashinka biska reebay oo qudaarta kasoo bixinaya biyaheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Giftigan yarta habarara iigu soo dartay, weelasha cabirka waaye. Kii buskutka lagu sameysanayo kana iyo cupcake oo siliconka ah. Saddexdan shay waxay ahayd hadiyadii habarar iiga imaatay, habararta iisoo dhiibta alaabtan. Alaabtan dhammaan diyaaradda yacni soo saartay, laakiin mashiinkan wuxuu ka imaaday Hooyo Macaan oo igu guddoonsiisay tartankii aan ka qayb galay, sidaa la wada socoteen badankiinba. Okay, mashiinka intaasuu idin inoogu egyahay isaga. Waxaa idin wadaa alaabta Bilan Beauty oo iyadana maanta alaabtan Kenya ka wada imaatay, soo maaha? Mashiinkana Kenya loo ka imaaday, Hooyo Macaan waaye. Bilan Beautyna dabcan markii uu kasoo baxo UK wuxuu imaanayaa, maxaa la dhihi jiray, Kenya ama Nairobi. Bacdeen ani la iisoo gudbiyey oo alaabtii habarar oo Bilan Beauty waaye oo hore aa u daawateen. Alaabta wax badanaa lagu soo kordhiyey insha Allah. Sug, miiska qaybtaana banaysana sidaa si fiican idinkugu sharxo. Qaaliga ah, waa ujeediino alaabta kartoonkii laga keenay xataa ilaa hadda maanan ka bixinin. Soo galabtaa la keenay, anna isla hadda habeenimaa duubayaa videoga. Maybe inuu biri idin soo gaaro muuqaalka insha Allah, oo editing markaa ku sameeyo oo videoga diyaariyo inaa biri camal soo geliyo hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Asxaabay, waatana alaabtii Bilan Beauty mar kale soo laabatay. Asxaabtii hore u qaadatay bayba qaateen, intii ay horey uga dhamaatay waxaa leeyahay marka labaad iyo idinka dhammaaneen insha Allah. Waa ujeediin kartoonkiisa xitaana kamaanan bixinin, kaliya sharootadii yaa ka furfuray. Meeshaan waxa ku jirana waa maaski hadda saliidihii iyo wixii koreeyaan hadda kasoo saaray. Okay, maxaa kaloo lagu soo kordhiyey Bilan Beauty? Bilan waxaa lagu soo kordhiyey Maadaama koodii hore ee ahayd maski iyo saliidi tinta iyo waxaa kaloo keenay iyo saliidi wejiga, face oilka, saddexdaas bisay ahaayeen. Asxaabay, maskiya inta noogu jiro soo maaha. Hadda waxaa idin tusayaa alaabihii kaleeto. Maski kaliya waaye, wixii alaabihii kaleeto la socdaa rabaa inaan idin tuso. Okay, dhankan noogu wareeji kaamirada. Waxaa la socday alaabteena Bilan Beauty, kareemkan oo face kareemka ah. Dabcan waxaan rajeynaya inaa aragtiin. Sorry, iftiinkii kareemkii cad iyo iftiinkii asagana cad aan laga arki karin, aadaa uga xumahay. Labada iftiina isku soo dhacay, soo ma aha? Okay, Bilan Beauty oo ujeediin face cream, kareemkana lagu soo kordhiyey alaabihii Bilan Beauty. Awal wuxuu ahaa maski iyo waxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, saliidi iyo saliidi tinta. Hadda kareemkana lagu soo kordhiyey, wuxuu ka sameysan yahay malab, olive oil iyo dacaar, sida ka muuqato sawirka. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey kareemkan Bilan Beauty body lotion. Waa ujeediin umleyna, skin lighting, maasha Allah. Sharootadii lagu keenaa ku xirxiran weli, sababtoo ah waa taqaaniin markii oo wax dareere ah diyaarad lasoo saaray aaday u baahan yihiin in looga taxadaro. 100% natural. Ujeediin alaabta Bilan Beauty Company kulligood alaab waxaa waaye natural wada ah. Hadda kareemadan oo yacni inta yaalo oo face kareemka ah iyo midkan oo body lotionka ah, labadaba wax yaraa ka imaaday, inta kale way soo socotaa insha Allah. Waxaa lagu soo darayaa bir ama bir dambe imaanayaan. Hadda intaana ka socoto. Alaabaha ugu badan hadda imaada waxaa waaye maskigan oo kartoonkiisa aadka u badan yahay, sababtoo ah maskigan ayaantii dhaweeda aada loo qaatay, dad badan u baahnaa, soo waa lasoo celiyey mar kale. Iyo saliidi faceka waatana, laba qeyba inta noo taalo, qeybtan way xiran tahay, iyo saliidi tinta iyadana. Asxaabey, intii marka hore ay ka dhamaatay ama ay ka go'day, waxaa rajeynaya markaan labaad insha Allah inayna ka go'i doonin oo ay soo doonan doonaan asxaabtii ay ka dhamaatay, ay ila soo xiriiraan insha Allah. Lambarka qeybta kore shaashada idinkugu soo qorayaa. Waxaa la rabaa insha Allah inta la idinka dhameysanin inaad deg deg u imaatiin. Okay, kan waa wax oo caadi, waxaa waaye alaab la gadaayo ma ahayn. Nive oo waxaa waaye Vaseline ah, Vaseline cream oo Nive ah waaye. Kan caadi anaa dirsaday, meesha alaabta iskaga jiray, laakiin alaabta hadda aa hayno oo Bilan Beauty saliida tinta horaa u taqaaniin, waatana Bilan Beauty hair oil. Waa ujeedtiin, maasha Allah, tinta aaday u dheerdheerinaya. Wallahi saliidan ani waa isticmaalay, natiijo fiican ka arkay. Tinta iyadoo isku dhegdhegan ama aa shalisna xitaa hadaa marisid, waxay ka dhigaysaa way kala baxbaxay tinta dhan. Waxaas leedahay tinta mala fooneeyey, inaba caadi maaha, maasha Allah. Kareemkan wuu cusub yahay, ani weli ma tijaabinin, been ma sheegi kari. Waxaan tijaabin ma idin dhihi kari waa tijaabiyey. Xaqiiqda ama runta fiican in laga hadlo, laakiin habaryar soo tijaabisay, maasha Allah. Wallahi waxaa la dhihi jirka sida uu ka dhigayo waa yaabaysaa. Insha Allah anna waa furi doonaa, sababtoo alaabta galabta la imaato soo ma aha. Inaad tijaabiyo qasab waaye, laakiin ani videoga caawa ka duubooyaa. Laakiin mar walba alaabta Bilan Beauty Company alaab laydinka hubo oo waxaa waaye tayadeeda maasha Allah ee aada u sareyso. Wax walba oo natural ahna wax qiimo badan waa mar walbo. Marka asxaabteyda qaaliga ee kusoo dhawaada insha Allah, iyo idinka dhammaanin, ha lila soo xiriiro inta u baahan. Face creamkana wejiga wuxuu u sameynaya waxyaabo badan, inuu wejiga cadeynayo, qurux ka dhigayo. All mask le ahayd soo maaha? Waa ujeediin, made in UK, 100 milligram. Lambarada meeshaas ku qoran yihiin, lambarkeyga waa kana, Kenya, Sweden, Soomaaliya, intaas lambara ku qoran. Lambarkeyga waa kaas ah, 994725. Lambarka igala soo xiriireysiin insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rajeynayaa inaa aada iyo aada iyo aada uga faa-iideysan doontaan alaabtan maanta Kenya ka wada imaatay. Kartoonkeeda waa kaasaa, sharootada si looga fiiqay le waay. Wiili xataa alaabta in laga bixiyo oo la habeeyo rabtaa insha Allah, aada diyaariyo, waa laga howlgalayaa insha Allah. Idinkana Hadee waxaa waaye yaan la moogaanin alaabta Bilan. Ani waxaa isku dayaa mar walba, insha Allah, waxyaab walba aad jeceshihiin inaa idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo.